Waa munaasabad sagootin ah oo loo sameeyey ciidamada Hiil 3 ee Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ku sugnaa gobolka muddo 2 sannadood ah, islamarkaana dhowaan isbedel dhanka ciidamada geli doona. Waxaana ciidamadan bedeli doona ciidamo cusub oo ka imaan doona dowladda Jabuuti, kuwaasi oo ku biiri doona howlgalka ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee gobolka Hiiraan. Xafladda sagootinta ciidamada Hiil 3 way soo qabanqaabiyeen saraakiishii ciidamada Jabuuti ayaa lagu qabtay xarunta ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ee isugu jira Jabuuti, Itoobiya, odayaal dhaqameed iyo xubno ka socday UN-ka iyo marti sharaf kale. Taliyaha ciidamada Jabuuti ee gobolka Hiiraan, Korneyl Xasan Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay soo qabteen ciidamada Jabuuti muddadii ay ku sugnaayeen gobolka. Waxaana uu sheegay in dhowaan ay imaan doonaan ciidamo cusub oo ka socda dalka Jabuuti oo bedeli doona ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka mid noqon doona ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolka.
Hiil Walaal 3 ee run ahaantii wuxuu bedelay Hiil Walaal 1. Hiil Walaal 2na Jalalaqsi bay joogtay oo iyada waa la bedelay iyada. Marka Hiil Walaal 4 baa bedelay oo iminka ku sugan Jalalaqsi, laakiin Hiil Walaal 1 annagaa bedelay, annagana Hiil Walaal 5 yaa bedeli doontaa mar dhow. Waxyaalaha soo qabanay ee taabsan kale waxaa ka mid ah si toosana horta u wada shaqeeya ciidanka SNA-ga iyo booliiska federaalka halka jooga. Waxaan kaloo shaqooyinkaan qabanay ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta oo qeyb libaax ka qaadanay ciidanka Hiil Walaal 3 iyo shacabka u gargaarista gurmadka shacabka waa ka qayb galnay. Biyo bixii 2016-kii qayb libaax baan ka qaadanay, dad ku go'doosan, kuwo kale baabuuradeenu soo shaqeynayeen waa la socotay. Waxaa kaloo ka mid ah inaan howlgallo waaweyn sameynay oon meel kasta cadowga aan dib u durkinay. Marka howlo badan baan soo qabanno xagga lagu soo koobi karayn. Guverneerka Hiiraan halkan jooga, Mudane Cali Jeyte Cismaan, si fiican buu noola shaqeeyey, annaguna waa la shaqeynay. Waxaan doonayaa inaan mar kasta halkan uga hambaleeyo ciidankii Hiil Walaal 3 oo shaqo aada iyo aada ballaadhan qabtay. Marka ciidankaana hambalyaan leeyahay.
Sidoo kale waxaa goobta si wada jira uga hadlay islamarkaana bogaadiyey kaalinta ciidamada Hiil 3 ee Jabuuti ee AMISOM ay ka qabteen gobolka muddada ay ku sugnaayeen taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan, Genaraal Tawane Axmed Gurre, iyo qaar ka mid a marti sharaftii lagu casuumay munaasabadaasi.
Anigoo ka wakiila taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska qeybta 21aad, taliska guutada 10aad oo anigoo aan madaxda u ahay, waxaan u mahad celinayaa oon sagootinayaa oon sharfayaa oon karaamaynayaa ciidankaas Hiil 3 oo Xasan Jaamac madaxda ka yahay ayaan sagootinaynaa. Xafladdan ujeeddadaas ayay leedahay, si sharaf lana waa u sagootinayaa. Aniga de waxaa iga tegey walaalo dhabaha iga tegey qaas ahaan markaan SNA-da aan nahay, mana halmaami doono haddii Rabbi idmo.
Because without AMISOM, I don't think we could do our job in Somalia.
Waxaan qiraynaa in shaqadeedu ay noo fududaateen iyaga la'aantood.
And I also want to thank you not only for what you do for the UN and for the UN country team members to enable our work, but also for what you're doing to support the Somali people.
Waxaan iigu mahadnaqayaa oo kale shaqada aad u qabatiin UN-ta iyo dadka shicibka.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan, ayaa sheegay in marnaba aysan hilmaami doonin shacabka gobolka Hiiraan waxqabadkii wanaagsanaa ee ciidamada Hiil 3 ee Jabuuti ee AMISOM muddadii ay ku sugnaayeen gobolka. Waxaana uu sheegay inay soo dhoweyn doonaan ciidamada cusub ee ka imaan doona dalka Jabuuti.
Ciidamada reer Jabuuti ama Hiil Walaal oo hadda qaybta ay nala joogta la sagootinayo, qaybtii kalena dabcan ay noo imaan doonto. Kuwa tegayana waa sagootinaynaa, kuwa imaanayana waa soo dhowaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan u soo wada shaqaynay si nidaam ah aada u fiican, qadarin leh, xaqiiqa aan la hilmaami karin. Kuwa Soomaalida sida aan u isticmaalnana waa u isticmaalnayno, waa uga mahad celinaynaa. Ma hilmaami doono walaalnimada iyo garab istaagga ka baxsan xitaa shaqadii loo soo idmaday.
Ee ay nagu taageerayna waa uga mahad celinaynaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyn.